Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kusoo gabagabaysay tababar lagu baranayay ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay tababarkan muddada 3da cisho ee ka socday magaalada Muqdisho.
Ee aynu xoogga uga hadlanay, ugu lafaguranay sidii aynu kor ugu qaadi lahayn ama aynu u fahmi lahayn marka hore si aas-aasiya ilaalinta xuquuqda caruurta iyo waxyaalaha loo ilaalinayo ay ka ugu horeyso xuquuqda Ilaahay uu siiyey caruurta haddaynu nahay dad islaama.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa mahadcelin u jeediyey Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo agaasintay tababarkani.
Annaga waalidaa nahay, marka horeba waalidiinta way ku dadaalaan carruurta, saasay tahayna hadda waxaa waaye nin walba mas-uuliyad baa saaran, tii gurigiisana way saaran tahay carruurtiisa, tii bulshadii carruurteedana way saaran tahay. Marka maadaama aan nahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kasoo qayb galay, aad ayuu noo anfacay barnaamijkan.
Waxyaalaha muhiimka ah oo aan ka barannay 3da maalin oo tababarka uu noo socday waxaa ka mid a, waxaa ugu muhiimsan oo aas-aas u ah lix qodob oo carruurta mamnuuc ka ah. Qodobka ugu horeeyo waa in la kufsado, waa mamnuuc.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay gabagabada tababarkani.
Meelaha loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka ama caruurta in maaragtay lagu maaragtay ama gabdhaha ama dumarka in maaragtay xogaha ay hayaan oo halkay geynayaan laga fikiro. Waan filayaa in 2022 iyagana ay maaragtay siyaasad ama habraac noocaasi naga soo baxo. Waxaan filayaa wixii aad halkan maanta kala kulanteen inaad ka dhaqan gelin doontaan xarumihii aad ka timaadeen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.